Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii aynu ku eeganay taariikhda iyo arrimaha la xidhiidha Soomaaliya, inagoo ku jirna toddobaadkii xornimada Soomaaliya. Waxaynu rabnaa inaynu dib aynu isu xasuusino qodobo dhowra oo ku gadaaman taariikhda Soomaaliya. Barnaamijkii hore waxaynu kaga naqaashnay aniga iyo Mahdi arrintii ku saabsaneed sida ay Soomaalidu ahayd dad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba intii uusan iman gumaystuhu ama ka hor gumaystuhu. Haddeerta waxaynu fiiri doonaa barnaamijkeena oo aynu uga faa'iidaysano toddobaadka xornimada Soomaalida oo toddobaadkan loo yaqaano, sidii gumaystihii shisheeye dalkeena ku yimid, kuwee ayay ahaayeen dalalkii gumaystaha ee waddankeena yimid. Waxaanan markaasi mar kale barnaamijkeena ugu casuuman baare arrimahan aqoon-yahan Mahdi Warsame oo aad iyo aad isagu isugu xilsaara in uu soo faago inta badan waxyaalihii taariikhda hore ee Soomaalida iyo sidoo kale siyaasad iyo dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale raadadka gumaystaha ee dhinaca maamulka, kala qaybinta dadka iyo weliba bulshooyinka wuxuu ku reebay. Haddaba aynu su-aasha koobaad aynu ku bilowna, isla markaana Mahdi aan soo dhaweeyo. Waxaa la yidhahdaa gumaystihii qaaradda Afrika markiisii hore gebi ahaanba qaabab kala duwan ayuu ku yimid. Marka waxaanu eegaynaa kow bal si kooban Mahdi inuu horta marka hore u fiiriyo sidee ayuu qaaradda Afrika gumaystihii kusoo galay, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Soo dhowo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaashi. Waa barnaamij aad u wanaagsan, insha Allah. Horta marka hore waa inaynu fahanaa gumaystuhu waxa uu ahaa. Haddaynaan arrinka gogoldhigga ah oo gumaystaha laftigiisa haddaynaan fahmin iyo ujeedooyinkii ka dambeeyey inay caalamka kale gumaystaan nimanka reer Yurubka ah ee caddaanka ah ee loo yaqaano maaragtay galbeedka Yurub ka soo jeeda, waxa ta innaga inagu dhacday ee inoo gaarka ah qofku ma fahmi karayo. Marka aan ka soo bilowno taariikhdii hore adduunka. Horta adduunyadu ma lahayn xuduudo dowladeed oo la yaqaan oo la ictiraafsan yahay. Adduunyadu ma lahayn, yani xuduudaha caalamka waxay ahaayeen wax shifting samaynaya mar walba, waayo xeerarkan caalamiga iyo Qaramada Midoobay
wax isbedbedelaya, macnaa wax isgedgedinaya haayeen, marba wax isbedelaya.
Ahaayeen. Marka adduunku wax shuruuca ma lahayn. Ninka xoogga weyn baa talin jiray, ninka xoogga weyne marba wax isbiday. Marka dowladaha xoogga weyne marba qolay ahaayeen, mar walba reer Yurubka ma ahayn. Waxaa la soo maray heer ama waqti dadka Yurubiyaanka ah caalamka dadka ugu liita ay ahaayeen, ugu ilbaxnimada yar, ugu maarata xagga teknolojiyada iyo sancada ugu dambeeya, xagga awoodda military ugu dambeeya. Waxay ahaan jireen waxa la yidhahdo maarata feudal system. Feudal systemku wuxuu ahaa nin boqora baa dadka qabsanaya, dadku waa addoomo oo kale. Wax allaala wixii beeraha ka soo go'a isagay u keenayaan, waxay cunaan unbuu siinaya. Marka dadku literally addoon bay ahaayeen, addoon dadka Yurubiyaanka. Marka waxaa jiray, laakiin caalamkan barigu wuu ka duwanaa oo uu ka ilbaxnimo horreeyey. Marka ilbaxnimada adduunka mar boqolaa hogaaminaysay, dhammaantoodna reer bari bay ahaayeen ilbaxnimadii hore. Markii mar Masaariday ahaayeen, mar nimankan hadda Iiraaniyiinta la yidhaahda ee Beershiyiinta ay ahaayeen, mar nimankii Ciraaqiyiinta iyo maaragtay Shaamiyiinta ee Mesopotamiya la oran jiray bay ahaayeen, mar Chiniiskay ahaayeen iyo waddankan China. Markii dambe dowladdii weyneyd ee xoogga weyneyd ee Islaamka ayaa xaruntii weyneyd ee cilmiga ee maaragtay adduunka iyo xadaaraddu, maaragtay imberaadoriyadii weyneyd ee dowladdii Islaamka ayay noqotay. Xarumihii cilmigu waxay noqdeen meesha la yidhahdo Dimashq, meesha la yidhahdo Baghdad, meesha la yidhahdo Bukhaara, meesha la yidhahdo Isfahaan oo haddeer Iiraan ku taalla, meesha la yidhahdo magaalada la yidhahdo Qaahira oo Masar ku taalla, meesha la yidhahdo Andalus, magaalooyinkii Qurduba iyo magaalooyinkii waaweynaaye dowladda Islaamku ay ka talin jirtay ee waddankan Andalus ku yaalla. Xarumaha cilmiga loo soo doonto iyo ilbaxnimadu halkaas.
Maanta Spain loo yaqaano.
Hadda Spain loo yaqaano. Marka nimanka reer Yurubku markii la soo gaadhay 1500, mar gaar ahaan markii ay qabsadeen Spain qabsadeen, waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa kutubtii cilmiga ahayd ee muslimiinta ayaa waxaa loo turjubay luuqadihii Laatiinka iyo af Isbaanishka iyo luuqadihii reer Yurubka loo turjubay. Marka waxay fahmeen khariiradihii caalamka, badmaaxnimadii, wixii bay fahmeen. Sidaad og tahay, Yurubiyaanka ilbaxnimada waxaa ugu horreeyey, horta waxaan ilaaway nimanka Griiga la yidhahdo. Griiguna ilbaxnimo fog bay leeyihiin, laakiin Griiga markii hore reer galbeedka laguma tirin jirin. Haddeeray tirsadeenoo ay wax walba intay af Griig, culumtii kale ee Carabida ahayd, Farisiga ahayd ee ummadaha kale lahaayeen bay intay af u turjubeen, afkii Griiga u turjubeen.
Yay si ay u sheegtaan ilbaxnimada reer galbeed baale u yidhaahdaan, yay wax walba sheegteeno, waxay yidhahdaan wax walba Griigay ka yimaadeen. Xaqiiqda run maaha. Yaa xisaabta yaa keenay? Dhulka in la beero, beeraha yaa keenay? Farta in la qoro yaa keenay? Meel keliya, saacad, meel keliya oo reer hubka samayntiisa yaa keenay? Meel keliya oo reer galbeedku keeneen ma jirto. Laakiin maxay sameeyeen 1500 markii lasoo gaadhay? Gaar ahaan boqortooyadii Isbaanishka iyo boqortooyadii Bortuqiiska way ilbaxeen. Marka waxay bilaabeen caalamkii kale inay gumaystaan. Dabadeedna waxaa bilaabmay wixii la oran jiray kacaankii warshadaha. Kacaankii warshadaha iyo Renaissanceka waxaa reer Yurubka u yaqaano baraarugii xagga cilmiga. Berigii horena waxaa haysan jiray ama boqorro jaahiliina baa haysan jiray ama kiniisadaa xukumi jiray. Marka umay ogolayn dadka sayniska, mamnuuc. Haddii qofka laga ogaado saynis iyo cilmi iyo inaad wax baranaysid, qofka waa la dili jiray. Nimanka saynis yahaniinta ah Yurub ee intay bariga yimaadaan wax bartaan ku noqda baa la dili jiray, inta la ceejiyaa geed laga soo luri jiray. Cilmiga way la dagaalami jireen Yurubiyaanku. Marka dad ilbaxa may ahayn, dad aad u jaahiliina bay ahayn. Marka cilmigii, marka nimankii boqoradii bay iska qabteen, dowlado casriyay samaysteen. Waxay sameeyeen oo kale kacaankii warshadaha bilowmay oo in mashiinadan waaweyn ee warshadaha lagu kiciyaa bilaabmay. Hubka casrigaa sida loo sameeyay barteen. Dabadeedna waxay isu arkeen qabbaa galay. Marka waxay arkeen adduunkii barigii oo daciifay, oo dowladdii Islaamka ahayd iyo barigii iyo dadkii ummadihii ilbaxnimada lahaan jiray oo hoosta galay iyo iyagii oo kor kacay. Dabadeedna waxaa la yidhi adduunka kale marka waxay u baahdeen, marka warshadahoodii baa waxay u baahdeen wax la yidhahdo raw material, yani qalab warshadaha lagu kiciyo. Ila warshadu waxay u baahan tahay, yani maxaa la warshadeynaya? Marka markay sancadii fahmeen yaa waxaa la yidhi waxaynu u baahnay raw material, warshadahan waxaynu ku socodsiin lahayn baynu u baahnay. Dabeedna waa la fadhiistay oo waxaa la yidhi caalamka dihin ee dadkoodu iska hurdaan, aysan waxba iska celin karin, waayo adigu waxaa la calaamadsaday afar qaaradood. Waa qaaradda la yidhaahdo Africa oo iyadu uguba liidatay se iyagu markaa u arkayeen, labadan qaaradood ee waqooyiga America iyo koonfurta America, iyo qaaraddan la yidhahdo Asia qaybo ka mida, iyadoo dhan maayo, inta badan Hindiya iyo qaybta ugu weyn Indo China, dhulkan la yidhaahdo.
Koonfurta Asia. Koonfurta Asia aad u shaaqsadeen.
Australia iyo meeshan la yidhaahdo New Zealand iyo markaa may aqoon, mar dambay ogaadeen oo iyaga mar dambay tageen. Waayahay, waxay sameeyeen marka saamiyayaal bay dirsadeen. Saamiyaashii markay dirsadeen yaa waxaa adduunkii lagu sameeyey mapping wax la yidhaahdo. Waxaana uga horreeyadoo iyagu markii horeba gumaysiga bilaabay, oo markaa gumaysigu waaba socdaaba oo meelo badan already markaa wayba haystaan, markanay arrinta ay ka shiri doonaan. Marka Bortuqiiska iyo Isbaanishka ugu badnaa oo qaaradan koonfurta America iyo waqooyiga America qabsaday iyo Afrika qaybo ka mid a markaas. Oo dabadeedna Bortuqiisku wuxuu damcay inuu Hindiya usii gudbo, oo waa kii Hindiya dagaal ku dhex maray oo taariikhda waad haysaa. Kadibna markii lasoo gaadhay 1884-tii baa nin la oran jiray Bismarck oo waddankan Jarmalka chancellor ka ahaan jiray yaa shir isugu yeedhay Yurubiyaankii. Wuxuu yidhi haddaynan sidan wax ka bedelin oo waxaan aynaan qorshe u samayn qaabkaynu adduunka u gumaysanayno, haddaynan rules and regulations inagu dhexdeenna aynaan u samayn, waynu isdilaynaa, innagaa isku dilaynaa. Dabeedna waxaa la qabtay shir 1884-tii, shirkii la oran jiray Berlin Conference. Dabeedna waddanka adduunkiibaa inta saa loo soo dhigay, khariiradiisiibaa inta saa miiska loo saaray, oo khariiradihii ay samay, khariiradahan iyo waxaan iyagu mar dambe ay barteen dee markaa laakiin way yaqaaneen. Yaa waxaa la yidhi inoo qaybiya, sidee baynu qaybsanaa? Qaybtii way ku heshiin waayeen, laakiin rules bay samaysteen. Waxay samaysteen, waxay yidhaahdeen dowlad walba markay meesha tagto, ciddii dadka indigenouska ah ee dadka loo yaqaana
Dadka asaliga, dadka meesha degan
weeyaan ama ay heshiis la galaan, meeshaa ma taaban karo, iyagaa iskale. Qoladii ku hormarta ee ama xoog ku qabsata ama heshiis ku qabsata ee calankeeda ka taagatana laguma qabsan karo. Marka magaca baa loo bixiyey Scramble for Africa la yidhahda. Scramble for Africa, scramble waxaa la yidhahdaa wixii in lagu yaacayo laysku oo maaragtay sidii dee si degdega loo qabqabsanayo.
Baa scramble la yidhahdaa, waa af Ingiriisiga. Marka waxaa meesha ka bilowmay wuxuu oran jiray Scramble for Africa. Marka Waqooyiga America already way qabsadeen, Koonfurta America way qabsadeen, Hindiyana iyo Asiana inteeda badan markaa way qabsadeen, intii dowladaha waaweyn lahayd mooye, ama Cuthmaaniyiintu ka talinayeen ama dhulkii dee dowladaha xooggale haysteen mooyaane, wixii kale already way soo qabsadeen. Waxaa u harsanayd Africa iyo maaragtay markaa u harsanayd oo aysan weli aad u qabsan oo meelo badani weli dehnaayeen. Dabadeedna waxaa heshiiskii waxaa la gaadhay Berlin. Waxaa marka su-aasha ugu dambaysa waxaan kusoo koobayaa: maxay doonayeen? Maxaa dadka loo gumaysanaya? Afar arrimood baa lagu soo koobaa, wayna ka badan karaan, laakiin afar arrimood baa ugu muhiimsan. Mid waan sheegayoo waxa weeye waxay rabeen natural resourceska ama waxa weeye ma garanaysaa agabka dabiiciga ee wadamadaasi leeyihiin.
Khayraadka dabiiciga.
Khayraadka dabiiciga ee wadamadaasi leeyihiin inay boobaan bay rabeen si ay warshadahooda ugu kiciyaan. Number one bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxay rabeen inay kantaroolaan waxa loo yaqaano trade routes, meelaha laga maamulo ganacsiga adduunka oo dekedaha iyo badaha, waa dekedaha iyo badaha, macnaha meesha maraakiibtu ku xidhanayaan, badeecaduhu meeshay ka kala gooshaan ee badaha ah, inay iyagu gacanta ku dhigaan. Waayo kharash aad u badan iyo lacag aad u badan ninka badaha maamula iyo dekedaha ninka maamula ayaa taajiraya oo adduunka khayraadkii adduunka iyo badeecadihii u gacan gelaya. Labaan sheegay, soo maha? Midka saddexaad waxay ahayd faafinta diinta Kiristaanka. Dad badan arrinkaa ma fahansana. Ma jirto gumaysi aan kiniisadi ku lamaansanayn. Kiniisad baa hor socotay. Bal meelaha qaarkood sidaad arki doonto Soomaaliya wixii ugu horreeyey yimid waxay ahayn kiniisado iyo shirkada ganacsi oo shirkada dowladahoodu leeyihiin oo aan dib baynu ka arki doona. Marka diinta Kiristaankana way faafinay. Arrinka afraad wuxuu ahaa isla weyni. Waxay aaminsanaayeen, kelimad bay isticmaali jireen, waxay yidhaahdeen "the burden of the white man" wax la yidhahdo ayay aaminsanaayeen. Waxay leeyihiin dadkani waa dad uncivilized, waa dad aan ilbaxnimo lahayn oo badow ah, sidaa daraaddeed waa inaanu qabsannaa oo ilbixinnaa. Marka isla weyni, waddamada hadda ay qabsanayaan qaar baa ka mida meelihii ilbaxnimada caalamku ka soo askuntay baa ka mida, laakiin iyagii haddeer ilbaxay ee Yurubiyaanka ahbaa qabgalay. Waxay isu arkeen dadka inay ka sarreeyaan oo macnaha dee waa racism, yani waa cunsuriyad caadiya. Waxay leeyihiin dadkan waa dad liita, waa dad laga hooseeya, ninka cad lama sinna. Waxa weeye waxay kelmad waxay isticmaali jireen maaragtay, waa half half, yani qof barhkii oo kale weeye. Saa daraaddeed dadka waa inaanu qabsanaa oo ilbixinaa, haddii kale hadhow innaga waxay inagu noqonayaan culays bay inagu noqonayaan. Yani burden of the white man bay u bixiyeen. Afartaa arrimood baa marka ka dambeysay. Kadibna dee waxaa dhacay wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay. Dee inta kale waa taariikh, say Afrika u qabsadeen, say u kala qaybsadeen.
Adoo qaaradda Afrika waa runta sidaad u dhigtay, wadamo badan oo Afrikanana way ay diini aysan ka jirin ama dadku aysan lahayn diin samaawi ah aysan haysan ama kitaab ay haysan, way kristaaneeyeen. Qaaradda Afrika badankeedana berigaasa si wax looga adeegto, gaar ahaan Central iyo East Africa baa ugu badan baa la dhahaa. Haddaba aynu teena inagu ka raacano intayna khuseysa. Kuwa ay ahaayeen horta wadamada Soomaaliya yimid ama wadankii Soomaaliyeed yimid, sideese loo kala helay qori tuurashadii ama markii scrambleka loo galay? Ma sidii baa lagu jideeyey ahayd ninkii usoo hormarow calabso, mise iyaga si gaara looga fadhiistay oo Soomaaliya loo qaybsaday? Because Ethiopiankuna meesha waa ku jireen. Arrintaas ku bal kusoo dhawow.
Saanu beryo hore sheegnay marar aynu taariikhda ka hadlaynay, horta inaa gumaysigii ugu horreeyey ee inoo yimid oo dalkeena qabsaday wuxuu ahaa Bortuqiiska, laakiin waqti fog bay ahayd, qarnigii 15aad ayay ahayd, xilli dhow maaha. Marka isaga hadda kuma darayno maadaamuu xilligaa isagu aanu dalkeena joogin, dalkii markii dambe ayna qabsadeen uusan ka mid ahayn.
Lagana adkaaday isagoo laga guuleystay.
Lagana adkaaday oo dalka laga difaacay oo Ajuuraanku ay difaaceen, iyaga isaga waa kaska dhaafayna. Waxaa inoo yimi lix qolo, lix qolaa dalkeena qabsaday. Dadku marka waa ku kala fikrad duwanaan karaan yaa gumaysi ayaanse gumaysi ahayn, gaar ahaan kuwa muslimiinta. Waayo meesha waxaa ku jiray Boqortooyadii, ma garanaysaa, Sinsibaar oo niman muslimiin ahaayoo asal Cumaan ka soo jeeda oo Carab ahaa, Cumaan iyo Yaman iyo xaggaa ka soo jeeda, oo boqortooyadii Sinsibaar xeebahan Banaadir waa kuwii haysan jiray. Waxaa inoo yimid Masaarida oo muddo kooban ilaa iyo adigu 10 sano meelaha xilliga xeebaheena, xeebahan waqooyi galbeed haysan jiray, oo Saylac ilaa Berbera, ama Harar ilaa iyo Berbera. Waxaa inoo yimid Itoobiyaanko iyagu aan inagaba noqon. Saddexdaasi waxa weeye Yurubiyaan maaha, iyo saddex Yurubiyaana waa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Marka mid walbaana raad buu inagu reebay, mid walbaana sibuu u yimid, mid walbaana markii uu imaanayay qaab buu ku yimid. Ma la wada oran karo saddexda Yurubiyaanku waa isshabahaan, aad bay isu shabahaan qaabkay ku yimaadeen, laakiin kuwan kale, saddexdan kale ee labana Afrikaanka tahay, midna Carabta yahay, iyo qaabkay ku yimaadeen wuu ka yara duwan yahay, oo waa qaab, ma garanaysaa, waxyaalo badan isugu jira, dagaal iyo, ma garanaysaa, diin iyo siyaalo fara badan oo
iyo ganacsi.
Siyaalo badan ugu yimaadeen. Marka dowladahaas marka waxaa ugu muddo dheeraa markay xilliga joogeen dadku aysan waxaysan dadku la socon, waxaa ugu muddo dheeraa boqortooyadii Sinsibaar, waayo boqortooyada Sinsibaar xeebahan Banaadir muddo dheer bay ka talinaysay. Magaalada Mombasa iyo Daarasalaam iyo xeebta East Africa oo dhan hal dowlad baa xukumi jirtay. Haddaad u fiirsato dadka degan waa isku wada dad, waa dad cadcad, qaarkood loo isku luuqad ku hadla, isku dhaqana, may fahmaysaa? Haddeer Muqdishadii hore iyo Baraawadii hore iyo Markadii hore iyo Mombaasa iyo Daarasalaam iyo jasiiraddan Sinsibaar iyo dadka ku nooli waa isku mid, way isu egyihiin, waa isku dhaqan, waa isku luuqad, isku sibay u nool yihiin. Marka boqortooyadaasaa ugu muddo dheerayd oo xeebaheennan ay haysan jirtay. Masaaridu wax yar bay ina haysatay. Saddexdan kalena waxay Faransiiska ugu waqti dheeraa. Faransiiska ugu soo horreeyey, isagaana ugu dambeeyey wax taga oo 1977-kiiba inaga tegey. Labada kalena 60-kiiba inaga tagay.
Waata sidoo kale waxaa isweydiin mudan, bal aynu fiirino intaas waad ka hadashay, Masaaridoo kale qaabkee ayay ku timid marka iyadaga si gaar laysku kortaago, adoo isbar dhigaya Sanjibaarka iyo labadaa qolob, hadaa laba qolob muslimiin ay yihiin?
Masaaridu waxay ku timid, horta Masaaridu waxay ku timid dowladdii Cusmaaniyiinta oo runtii markaa jirtay oo xoogna lahayd, laakiin markii taariikhdeedii hore loo eego sii daciifaysay baa waxaa Masar uga talinayay nin la yidhaahdo Baasha Ismaaciil, laakiin hadda loo yaqaano Khadiif Ismaaciil. Marka wuxuu ahaa sidii governor oo kale oo, ma garanaysaa, marka Suudaan iyo Masar buu ka talinayay Khadiifku. Marka dowladda Cismaaniyiinta baa korka ka ilaalinaysay oo buu ku daabna sidii inuu iyaga, ma garanaysaa, dee waali ama, ma garanaysaa, governor Cusmaaniyiinta meesha u joogoo kalu ahaa. Marka xeebahan bariga Africa, gaar ahaan Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya qaybta waqooyi, Berbere ka bilow ilaa iyo maaragtay Casab, weligoodba dowladda Cusmaaniyiintaa tirsan jirtay oo dhul ma si rasmiyana uma soo degin oo meelay ka taliyaanna ma ahayn, laakiin governoray usoo magacaabi jiray. Marka meesha la yidhaahdo Saylac waxaa u joogi jiray governor ama waxa loo yaqaano waali baa u joogi jiray. Hararna waali baa u joogi jiray, Casab mid baa u joogi jiray, Musawac mid baa u joogi jiray. Xeebaha marka waana dhulkii xilliyada qaarkood ay ka talinaysay dowladdii muslimka ahayd ee, ma garanaysaa, dowladdii muslimka ahayd ee
Cadal.
Iyo Ifaad iyo dowladihii, ma garanaysaa, bariga Africa ee muslimiinta ee maaragta. Marka dhulkaa way tirsan jireen. Marka khadiifkii baa wuxuu usoo diray maaragtay ciidan iyo wuxuu usoo magacaabay waali ama governoro ayuu wuxuu usoo magacaabay Seylac iyo magaalada la yidhaha Harar iyo
Guddoomiyaal hooseedii usoo magacaabo.
Meesha la yidhaahdo Musawac iyo Harar iyo meesha la yidhaahdo Obokh iyo meesha la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Saylac iyo Harar iyo Bulaxaar iyo Berbera ayuu wuxuu usoo magacaabay Bay yidhahdeen intaasay isku ballaadhiyeen. Marka dabeedna waxay sameeyeen calankooday ka taagtay Masaaridu, calankooday ka taagtay. Eritreyada shishe oo Casab iyo qaybtaasna saad arki doontay Talyaani baa qabsaday, oo baadari Talyaaniga meesha degay, kadibna qunsul bay ku samaysteen, kadibna way isku ballaadhiyeen. Marka Eritrea waxaa kala qaybsaday Masaari iyo nimanka la Talyaani baa kala qaybsaday. Soomaaliyana Berbera ilaa Seylac iyo Hararoo markaa de maga iyo qaybtan dee Jabuuti haddeer oo berigaa dee dhul Soomaaliyeed ahaa, intaana waxaa qabsaday Masaari. Markaa 1900 adigu 1900 1865-tii bay soo bilaabeen dhaqdhaqaaqa. Marba way soo durkayeen, marba in bay samaynayeen. Waxay si fiican u qabsadeen 1874-tii, waxayna ka guureen 1870 iyo 1884-tii, 85-tii bay ka guureen. Qaabkay uga guureenna markaynu Ingiriiska arrintiisa ka hadlayno baynu arki doonaa. Mushkilad baa waxay kaga furantay Suudaan, oo ninkii Mahdigii Suudaan baa soo baxay, dabeedna Suudaan baa dagaal ka bilaabmay. Khadiifkii markii dagaal baa ku furmay, dabadeedna wuxuu codsaday ciidamadii Bariga Afrika ka joogay ee Harar fadhiyey, kuwii Saylac fadhiyey, kuwii Berbere fadhiyey in loo soo qaado oo dib loogu soo celiyo, ma garanaysaa. Marka dib baad ka arki doontaa Ingiriiskaa ka waasdeeyey. Ingiriisku Masaarida markii hore xeebta markay yimaadeen wuu dhibsaday, laakiin markii dambe heshiis buu la galay, oo Ingiriiska iyo Masaaridu xeebta inay nimankani joogaan heshiis bay ku joogeen, heshiis baa markaa ka dhexeeyey intii dambe oo dhan, intii dambe oo dhan. Marka xataa Ingiriiska caawiyey ciidamadaas sidii loo gudbin lahaa oo Etoobiya loo dhex marin lahaa. Ingiriiska Milili kala hadlay, dabadeedna Masaaridii sidii baa lagu gudbiyey, ciidankii bay u baahdeen, qaarna doonyaa la saaray oo badday mareen. Marka Masaaridu intii ay joogtay waxay ahaayeen niman dadka aad u cadaadiyey, gaar ahaan magaalooyinka Berbere iyo Saylac iyo Bulxaar iyo magaalooyinka Soomaaliya. Niman waxay ahaayeen gacan adag, aad u gacan adag oo dadka cadaadiya ayaa la yidhaahdaa. In badanna Soomaalida way isku dhaceen intii ay joogeen, oo Soomaalidu cadaadis badan bay dareen, laakiin waxyaalo fara badan bay qabteen xagga horumarinta ah. Xagga horumarinta waxaa jiray bahal dubaar la yidhaahdo. Dubaarku waxa weeye oo magaalooyinka qaarkood laga isticmaali jiray. Dubaarku waxa weeye buuraha biyaha ka soo shubma yaa waxaa loo samaynayaa berkado dhagax ah. Dabeedna biyihii markay buuraha ka soo shubmaan, meeshay dhulka aadi lahaayeen iyo dhudhubaha meelahanay ku dhacayaan. Dabadeedna waxaa lasoo marinayaa, waxaa dhagxaan baa la dhisayaa sidii gacamo oo kale oo dhulka hoostiisa ah baa lasoo qaadsiinayaa, magaalooyinka biyihii la keenayaa, dabadeedna meelo lagu kaydiyo oo berkada baa loo samaynayaa. Berkadahaasaa marka waxa weeye dadku ka cabeeyaan oo biyo macaan oo fiican oo marka Berbere oo kale magaalooyinka waxaasoo kale ka sameeyeen, masaajidadii bay dhiseen, dariiqyada nalal xataa dariiqyada lagu sameeyey sameeyeen. Masaajiddu wax badan bay qabteen. Xagga diintana aad bay u taageereen, laakiin niman waxay ahaayeen aad iyo aad la oran karo maaragtay gacan bir ah bay ku qabteen oo dadka way cadaadin jireen. Marka Masaaridu xilligaasay ka guureen, meelaha qaar waxay ka guureen sideetan iyo 1884-tii, meelaha qaar Harar baa ugu dambeysay oo 85-tii bay, 1885-tii bay ka guureen.
Waayahay, maadaama Waayahay, maadaama Europeanka ay Faransiisku ugu soo horreeyeen oo iyagana aan soo qaadano, marka sidee bay iyaguna ku yimaadeen Faransiisku ama kusoo galeen Soomaaliya?
Marka sidaasay ahayd. Faransiisku waxay kusoo galeen nin baa qunsuliyad bay horta qaybtan Soomaalidu waad arki markaynu Ingiriiska ka hadlaynana waad arki doontaane. Markii hore lama danaynayn, meelaha aad loo danaynaya kamay mid ahayn. Sababtuna waxay ahayd meelaha ganacsiga badani maro markii hore kamay mid ahayn. Waa anigii markii hore kuu sheegayoo ku iri trade routeska waxa la yidhahdaa meelaha ganacsiga waaweyne maro ee badeecadaha adduunka u
Dhabooyinka ganacsiga.
Markii hore inagu kumaynaan jirin. Innagu waxaynu ku soo biirnay markii Suez Canal la furay. Suez Canal waxaa la furay, haddaana khaldanayn, waxaan u malaynayaa 1880 iyo 1869-kii meelahaasaa la furay. Suez Canal markii la furay waxaynu ku soo biirnay meelaha maaragtay ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ah baynu noqon. Marka nin qunsul ah oo joogay Faransiiska u joogay Cadan Yaa wuxuu u yimi nimanka Canfarta ah ee degan magaalada la yidhahdo Obakh oo Dankaaliyiinta la yidhahdo, Dankaaliyiinta Canfarta, Dankaaliyiinta la yidhahdo u yimi.
Ha, 1869-ka la furay canal, Suez Canal.
Joogay may kala garanayn iibka iyo kirada, laakiin waxay u ekayd iib. Dekadii marka Obakh ayuu ku wareejiyey, waayo wuxuu fahmay oo ka sii shaxayay Faransiisku inay meeshani meel istaraatiijiya noqonayso maadaama Suez Canal la furay. Dabeedna Obakh buu ka iibsaday. Obokh markuu ka iibsaday ayaa waxaa dhacay, Obokh markuu ka iibsaday ayaa waxaa dhacay nimanka inta heshiisna uu la heshiis ganacsigu, laakiin heshiiskaasi ahaa.
Faransiisku
Halkaa markay marayso, Faransiisku markii Suez Canal la furay way soo noqdeen, qunsul bay meeshii keensadeen. Qunsul markay keensadeenna waxay bilaabeen inay isku ballaadhiyaan qabiiladii kale ee Canfarta iyo Soomaalida inay heshiis ka raadiyaan. Kadibna waxay la galeen heshiis qabiilka Ciisaha yiraahdo ee inay ku wareejiyaan meesha la yiraahdo Dajuura, meesha la yiraahdo Dajuura iyo meesha la yiraahdo Jabuuti. Dabadeedna waxay sameeyeen Ciisihii inay heshiiskan marka waxaa la yihahdaa protectorate. Arrinta protectorate-ka waynu sharaxi doonaa. Protectorate marka, protectorate-ka waxa la yiraahdo ayuu la galay protectorate-ka. Marka Soomaalidu beryahan waxaa bilowmay dad nasiib darro taariikhda dadkan habaabin oo ugu sheegaydku gumaysi ahayn, laakiin wuxuu ahaa means to an end waxaa la yidhaahdo. Yacni qaabka ay Yurubiyaanku u wajahayeen ummadahan ay qabsanayaan baa wuxuu ahaa ama xoog baan kuu qabsanayaa ama heshiis ila gal. Heshiiska marka ay la gelayeen, heshiiska ay marka la gelayeen baa wuxuu ahaa waxaa marka protectorate-ka marka aynu wax yar sharaxno si ay maaragtay dadku u fahmaan. Marka qabiilka la yiraahdo Ciisaha ayuu wuxuu la galay Faransiisku inuu, ma garanaysa, ay ku wareejiyaan meesha la yiraahdo Dajura iyo Jabuuti. Heshiiskaasi marka, heshiisyada dadka lala gelayay iyo protectorate-ku marka muxuu ahaa? Waxay odhanayaan saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Saddex qodob bay had iyo goor ku qori jireen oo isku wada mid ah, oo Talyaanigu kuwa la gelayay markaad eegtid iyo kuwa Faransiisku la galay iyo ka Ingiriisku waa identical, way isu wada egyihiin. Wuxuu ahaa, waxay odhanayaan si aanu u sugno waxa la yidhaahdo to keep the order, yani law and orderka inaan ilaalino, maaragtay, nidaamka iyo kala dambaynta inaan ilaalino. Labo, inaan idinka madax bannaanidiinna ilaalino. Saddex, inaan ku dhaqaaqno wax kasta oo kale oo ay dantu khasbayso. Saddexdaa qodob baa ku wada jiray. Way jireen waxyaalo kale oo dheeraada oo Soomaalida lagu maaweerinayay oo lagu daray, laakiin mid keliya kama fulin. Waxaa fulayay saddexdaa keliya. Maxay ahaayeen marka? Maxay ka wadeen madax banaanida? Maxay ka wadeen inaanu law and order, maaragtay, meesha kala dambaynta inaan soo celino, aan samayno? Waxay ka wadeen annagaa meesha dowlad ka noqonayn. Laakiin Soomaalidu saa uma fahmin. Dadkii saxeexayay wax kan inay nimankani meesha dowlad ka samaysanayaan sidaa umay fahmin, waayo kala dambayn yaa soo celiyo, yaa keena? Dowlad baa samaysa. Macnaheedu waxa weeye meesha annagaa dowlad ka ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye madax bannaanidiinaan ilaalinayna. Ereygaas Soomaalidu may fahmin. Waxay u qaateen inay leeyihiin weligiin waad madax bannaanaanaysaan oo dowlad baad ahaanaysaan. Waxay ka wadeen dowladahan kale ee tartanka nagula jira ee raba inay idin qabsadaan baanu idinka difaacayna. Ficlanna sidaasaa dhacday marka laga reebo Etoobiya. Etoobiya sharcigaasi ma qaban, laakiin dowladihii kale saasay u isticmaaleen. Macnaha Saylac waa kuwa isku qabsaday. Waad arki doontaa Faransiiska iyo Ingiriisku Saylac bay isku qabsan doonaan. Talyaaniga iyo Ingiriisku marar badan bay, wuxuu ku yidhi Masaarida waan kuusoo kala dhaafay, ilaa Xaafuun qabsada buu Ingiriisku ku yidhi, oo Talyaanigu ka xanaaqeen.
Xaafuun qabsada buu Talyaani ku yidhi Ingiriiska markay heshiiska la galeen Masaarida, iyagoo Cadan jooga oo innaga aan ina wax xukumin, yay waxay ku dhiirinayeen, waayo waxay ogaayeen dhulka inay iyagu dhaxli doonaan dhulkan Masaarida. Heshiis bay kula jireen Masaarida inay dhulkan iyagu dhaxli doonaan, oo iyaga Masaarida heshiis hoose iyo saafgarad baa ka dhexeeyey. Marka ilaa Xaafuun qabsaduu yidhi, haddii ay fuli lahayd Xaafuun laga soo bilaabo ilaa iyo Saylac waxay noqon lahayd dhulkii Ingiriisku qabsanayay, laakiin Talyaanigaa diiday oo ka gaadhay oo wuxuu heshiis la galay, saynu arki doono, boqorradii xeebaha ayuu heshiis la galay, Cali Yuusuf iyo Boqor Ismaan iyagoo heshiis la galay. Marka protectorateku marka wuxuu ahaa annagaa meesha dowlad ka noqonayna, gumaysiga kale inaan gumaysi kale idin qabsanna waanu idin ilaalinayna, wixii kale ee muhiim aanu aragnana dalka waa ka samaynayna. Nimanka la yidhaahdo marka Faransiisku marka sidaasuu ku yimid, halkaasuuna dalka ku qabsaday ilaa iyo 77diina waa joogay. Canfartii iyo Soomaalidii buu isku daray oo waddan iskaga dhigay oo markii hore aan wax shuqula isku lahayn. Heshiis buu marka wuxuu la galay Etoobiya. Etoobiya marka wuxuu kula heshiiyey Harar markay qabsadeen nimanka la yidhaahdo Etoobiya. Markaynu ka hadlaynaynu arki doonaa, faahfaahin maayo, laakiin markii Masaaridu baxday muddo yar kadib Harar waxaa qabsaday Mililig baa qabsaday, Etoobiyaankaa qabsaday Harar. Muddaa nin hal ilaa hal sanad baa waxaa sii joogay nin muslina oo Cabdalla Maxamed la yidhaahdo oo baa waali ka ahaa. Kadibna niman Talyaaniyuu laayey, dabeedna Talyaanigii iyo waxaa u heshiiyey iyo Mililig baa u heshiiyey. Dabeedna Harar waxaa qabsaday Itoobiyaankii ama nimankii Mililig baa qabsaday. Marka Faransiisku ganacsigu marka berigaa wuxuu ahaa dekeda ugu weyni Seylac bay ahayd. Seylac iyo Harar baa isku xidhnaa. Marka si uu ganacsiga marka ugu leexiyo Jabuuti iyo Obakh iyo uu ugu leexiyo, iyo wuxuu Mililig buu heshiis la galay. Wuxuu yidhi ganacsi, heshiis ganacsiyu marka Mililig la galay iyo in jid tareena la dhiso. Tareenkii baa la dhisay. Ganacsigii Seylac imaan jiray dhammaantii wuxuu aaday dekeda la yidhahdo Dajuura iyo meesha la yidhahdo Jabuuti iyo Obakh buu aaday. Weliba Jabuuti, waayo meesha tareenka lagu xidhay Jabuuti bay ahayd. Seylacna waxay noqotay ka guur oo ganacsigii iyo wixii ay Seylac dee xarunta u ahaan jirtay.
Albaabada lasugu dhufta.
Ingiriiska laftiisu waa isku dayey, laakiin by the time
Sida magaalada Burco mar ay u ahayd magaalo ganacsi, maanta albaabada loogu dhuftay, lasugu dhuftay oo kale bay noqoto.
Seylac marka ku dhacay Ingiriisku marka wuu damcay isaga laftigiisu heshiis noocaas inuu Itoobiyaanka la galo, laakiin Faransiiska uga horreeyey. Seylac marka ka guur bay noqotay, saasay ku baabaaday. Marka Faransiisku saasuu ku yimi, waddadaa tareenku samaystay, xarun ganacsi oo weyn weyn buu halkaa Jabuuti ka dhigtay. Sidaasaana ay Soomaalida faraheeda uga baxday iyo Muslimiinta.
Waaya, mid midaan u tiranaa Talyaaniga aan u nimaano iyo sida isaguna uu ku yimid, bal iyagana isdultaag, iyagana adoo markaasi abla ableynaya qaabka iyaguna ay kusoo galeen kuna heleen kanshada ay ku qabsadeen waddanka Soomaaliya, gaar ahaan inta badan koonfurta iyo bariga waddanka.
Talyaanigu wuxuu ku yimi waataan kaaga soo hadlay oo meesha la yiraahdo Casab iyo Eritreyada shishe uu markii hore qabsada. Iyadana tartiib tartiib buu lafteeda u qabsaday. Markii hore dekad shirkad ganacsi baa timid, qunsul baa markii hore yimid, shirkad ganacsi, nin baadariya baa meesha fadhiyey oo weyn oo Talyaaniya. Dabadeedna baadarigaasi wuxuu sameeyey arrintii waxay kaliftay inuu si tartiib ah Bariga Africa, East Africa, oo saddex wadana, Eritrea iyo Ethiopia iyo meesha la yiraahdo Soomaaliya, inuu ku fido. Talyaanigu markuu meesha imaanayay wuxuu ka bilaabay Ethiopia markii hore oo ku kala dhaafay. Markii Masaaridii meesha ka baxday, Eritrea oo dhan buu qabsaday oo qabiiladii Canfarta iyo qabiiladii buu mid walba heshiis la galay. Eritrea waa qabsaday. Eritrea markuu gacanta ku dhigay wuxuu u gudbay Ethiopia. Ethiopia marka waxaa ka jiray laba boqor. Taariikhda inta badan Soomaalida dad ka sheekeynayaan arkay oo ka been sheegaya. Boqorka sare ee Ethiopia wada xukumaa Mililig ma ahay. Mililig wuxuu ahaa boqor boqorka hoose. Waxaa jiray nin la yiraahdo boqorka boqorrada oo la yiraahdo boqor
Kii Ilaahay doortay iskugu yeeri jiray, kii Ilaahay doortay.
Ha, waa Najaashiga oo kale.
Najaashiga oo kale.
Boqor John marka Tigray buu ahaa, laakiin dee labada qolo Waxaa da'weynaayo macnaha waxaa dee awood badnaa xagga hubka iyo magaranaysa dhulka uu xukuma iyo labadooda. Waxaa macnaha marka ninka la Mililig wuxuu hoos imaan jiray Boqor John buu hoos imaan jiray. Marka waxaa dhacay, Talyaanigu marka wuxuu damcay inuu labadooda isku diro. Yacni dadka Soomaalida marka la rabo dhulkooda in la qaato, iyagaa la isku diri jiray, iyagaa la isku hubayn jiray. Waxaa la oran jiray qolada reer hebel qabiilkaasi wuu kusoo duulayaa, hubkan qaato, iska celi, wax noocaas. Wixii oo kalu damcay Talyaanigu inuu isticmaalo. Marka Mililig buu u tagay, wuxuu yidhi: "Waan ku hubaynayaa, adigu boqorka guud ee Etoobiya sheego," meesha uu haddeer Boqor Johnka yahay, oo aan la dagaalano. Etoobiya mushkilad kale haysatoo dagaalkii Suudaan baa socday, magaranaysaa Mahdigaa socday. Marka iyaga iyo Suudaanna dagaal baa ka dhexeeyey. Marna xuluf ay ahaayeen, marna dagaal baa xilligu mar uu isbedelay. Markii dambe Ingiriiska heshiiska la galeena xuluf ay ahaayeen, dagaal baa ka dhexeeyey. Markii hore intaysan Ingiriiska la heshiinna xuluf ay ahaayeen. Laba marxaladood bay soo mareen. Oo xataa Boqor John marka dambe waxaa dili doona daraawiishtii Ingiriiskaa dishay, daraawiishtii Mahdiga, sorry, daraawiishtii Mahdiga Suudaan baa dilay boqorkaa laftigiisa, waa la dili doona. Mililig iyo labadii nin way heshiiyeen. Waxaa ninkan caddaanka ah ee gaalka ah, iyo gaal uma yaqaanina, waa isku diineen, waa loo mujaamaleeyey. Waxay isaga dhigeen, wuxuu yiri: "Hub isii, hub isii, ciidan isii, rasaas ii keen, Yurubiyaanka kale igala hadal." Heshiis marka la oran jiray maaragtay heshiiskii Usually ayay la galeen. Heshiisku marka wuxuu ahaa inay maaragtay Talyaanigu waxay yidhahdeen, waxaanu heshiisku wuxuu ahaa inaad annaga maxamiyad noo noqotaan aan korka idinka ilaalin. Iyaguna waxay u qoreen inay nimankaasi yihiin niman maaragtay xidhiirka ka caawinaya Yurubta kale, laakiin ay madax bannaan yihiin oo waddan madax bannaan yihiin. Marka labadii nin ay isku dirayeen way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen, Boqor John wuxuu yidhi: "Haddii aan dhinto, Miniligow, adigu boqortooyada guud ee Etoobiya adaa noqonaya, adaa noqonaya, manaa boqorka boqorradu aduu noqonaya, emperor baad noqonaysa." Dabadeedna waa tili ninkii, waa la dilay. Boqor John waa la dilay. Boqor John markii la dilay, waxaa noqday Mililig baa marka boqorkii guud noqday. Mililig markuu noqday, dabeed waxaa nimankii way isu yimaadeen, Talyaanigii bay heshiis la galeen 1889-kii, heshiiskaa la yirahdo maaragtay Usually.
Usually.
Heshiiskii markay galeen ayaa waxaa dhacay, Mililig wuxuu bilaabay dowladihii kale caalamka inuu la xidhiidho. Waxaa marka hubeeyey Talyaaniga iyo Ruushkaa hubeeyey, hub aad u badan buu helay. Marka dabeedna wuxuu bilaabay inuu qabsado Harar buu soo qabsaday, qaybihii dadkii Oromadii buu soo qabsaday. Halkaa markay marayso, Talyaanigii iyo isagii baa isku dhacay. Dabadeedna dagaal baa dhex maray meesha la yidhahdo Cadwa, yani goobtii Cadwa ayaa dhacday oo dagaal aad u xun baa dhacay.
Battle.
Waa la jebiyey.
Waxaa leeyahay Battle of Cadwa.
Cadwa waa la jebiyey. Marka si xun baa looga adkaaday nimankii la oran jiray Nimankii Talyaaniga.
Talyaaniga.
Talyaanigii marka Etoobiya markay ka quusteen, waxay u wareegeen xagga kale ee xeebaha Soomaalida. Meeshii ugu horeysay, waan soo koobayaaye, heshiiskii ugu horreeyay ee galeen laba heshiis buu ahaa. Heshiis ma ahayn heshiis gumaysi, heshiis ganacsi buu ahaa oo xeebaha Banaadir oo maaragtay kasoo oo Marka iyo Baraawe iyo Warshiiq iyo Muqdisho, boqorkii Zanzibaaro markaa xukumay baa shirkad Talyaanigu lahaa oo shirkad ganacsi oo Talyaanigu lahaa baa laga iibiyey oo shan iyo baa lagaga kirayey, lacag lagaga kirayey 25 sannadood. Dabadeedna waxaa la yiri lacag bay marka boqorka Zanzibar lacag buu qaadanayaa, ganacsigii iyo xeebihii iyo wixiina waxaa la wareegay shirkad Talyaaniga oo dowladda Talyaanigu ka dambayso. Laakiin heshiis gumaysiga ugu horreeya oo Talyaanigu galo, protectorate-ka waxaa la yidhahdo, wuxuu la galay Yuusuf Kenadiid iyo Cali Yuusuf wiilkiisa. Boqortooyadii Hobyo ayaa ugu horreysay ciduu la galo. Markuu la galay Boqor Cismaan markuu ogaaday, marka lacag buu siiyey, lacag adigu kun lacag wuxuu u qoray 1800 oo liira iyo wax noocaasa lacaga buu u qoray Talyaanigu Cali Yuusuf. Dabadeedna wuxuu sameeyey Boqor Cismaan baa markii arrintii ogaaday oo Cali Yuusuf uu tartan ka dhexeeyey, Oo isku reerna yihiin. Dabadeedna wuxuu sameeyey isaguna 2 bilood kadib heshiis la galay. Xeebaha marka bari horta saasay ku yimaadeen. Dabadeedna waxay u wareegeen xeebta Cadale. Xeebta Cadalena waxay kula galeen qabiilkan Abgaalka la yidhaahdo oo Cadale markaa dadkii deganaa. Iyagu markaa gaaladu markaa ma danaynayn, maaragtay, inlandka dhulka la yidhahdo, berriga may danaynayn. Waxay danaynayeen meelaha ganacsiga ah ee istaraatiijiga ah ee xeebaha ku yaalla, waayo waxay aaminsanaayeen haddaad xeebaha qabsataan gudaha waad haysataan, yani berriga waad haysataan. Waana xaqiiqduna waa sidaa, waayo ninka xeebta kantaroola ayaa berrigana kantaroola, ma ogtahay? Dabadeedna nimanka Cadale deganna way la galeen. Shirkaddii baa marka isballaarisay. Shirkaddii Banaadir baa isballaarisay. Waxay tageen meelihii waddanka gudihiisii bay aadeen. Dabeedna waxay isku dhaceen nimankii boqortooyadii Galadiga oo koonfurta meelo ka mida joogtay. Dagaal baa dhex maray iyagiyo Galadiga. Meeshan La Foole la yiraahdo ee haddeer magaca La Foole waxay kula baxday waa meeshii lagu laayay Talyaaniga looga adkaaday ee lagu xasuuqay. Dad shirkaddaa ka socda iyo waxaa isku dhacay boqortooyadii Galadiga, ciidan bay kusoo saareen, meeshaasay ku xasuuqeen. Talyaanigii baa la laayay. Talyaanigii markaasu wuxuu bilaabay inuu maraakiib dagaal keeno, inuu dalka isku ballaadhiyo. Xabashidiina dhinac bay waxay kasoo bilowday inay dadka Soomaalida gibir ka qaado oo iyana dhinacanay kasoo marka meesha Luuq la yiraahda bay qabiilkii berigaa deganaa bay heshiis la galeen. Meesha la yiraahdo degaankan hadda ay Ogaadeenaya yiraahdeen, qabiilada Ogaadeenka qaar bay heshiis la galeen Talyaanigu. Waxay bilaabeen inay berrigii isku ballaadhiyaan. Waxaa la rabaa in la fahmo nimanka boqorrada ah, gaar ahaan Boqor Cismaan iyo Galadiga iyo nimanka la yiraahdo Cali Yuusuf iyo markay heshiisyada la geliyeen, ballanqaadyaday u sameeyeen waxaa ka mid ahaa boqortooyadaada sideedaad u haysanayso. Hadhow markay nimankii boqortooyooyinkoodii bay iska sii wateen. Talyaanigii markay xoogaysteen oo dalkii qabsadeen bay ku soo kala fireeyeen. Waxay yidhahdeen heshiiskaanu idinla gallay sidaa ma ahay. Annagu boqortooyada aanu ka wadnaa waxa weeye wixiina wad haysanaysaan waxaanu ka wadnay yacni custom login, dhaqanka maaragtay, ismaamulka dhaqanka waa idiin ogol.
Jifooyinkiina hoose waxaa wadwada hawshii.
Qaabka garta loo kala baxayo, qaabka dadku ay u kala baxayaan, waxaad wadu madax bannaantihin. Laakiin idinmaanaan oran boqorro annaga naga hoos shaqeeya oo awood labaatiin, idinmaanaan oran. Dhammaantood way ka takhalluseen, dhammaantood way ka takhalluseen. May fahantay? Waxayna xaqiiqadu waxay tahay dalku wuxuu u gacan galay markii Daraawiish la jebiyey, waayo 1900
Qaarna way xidheen oo dee Kenedidoo kale watay xidheen, Casab ku xidheen, markii watay soo musaafiriyeen, Xamar keeneen.
Yes, 1975 25kii wixii ka horreeyey waxay dalka waxay ku ahaayeen goosgoos, meelaha xeebaha unbay joogeen. Markii Daraawiish jabkii kadib ayay isballaadhiyeen. Dabadeedna markay isballaadhiyeen iyaga iyo maaragtay dowladda Itoobiya, iyaga iyo dowladda Itoobiya waa kuwii dagaalku dhex maray oo dagaal xuduudeed baa dhex maray. Yaa dhulkii dadkii Soomaaliyeed baa laysku qabsaday. 1936dii waa tii mar labaad Talyaanigii laga adkaaday oo Itoobiyaanku ay guulaysteen. Dabadeedna iyagii Itoobiya markaasay xuduudka kala calaamadsadeen oo meeshii dagaalkaasi ku joogsaday ee dhulkii Soomaaliyeed intii Talyaaniga markaa u hadhay waxay noqotay qaybtii koonfurta ee Soomaaliya, intii Itoobiyaanku qaatayna Etoobiyay noqotay. Marka qabsashada Talyaanigu waxay soo afjarantay 1936dii, laakiin waxay xoog ku bilaabantay markii Daraawiishtu jabtay 1920kii wixii ka dambeeyey. Intii ka horreysay xeebahaasay joogeen, maraakiib dagaal bay keeni jireen, shirkado ganacsi oo markii horena marba magaceeda la bedelay, markii u dambeysay Banaadir Company baa la oran jiray. Dabeedna waxay biloobeen dhulkan webiyada hareerahooda inay beertaan oo shirkado waaweyn oo astooyinka waxaa la yidhahda plantations ayay dalkii ka samaysay. Dadkii waxay bilaabeen inay cashuur ka qaadaan.
Dadkooda inay soo dejiyaan bay bilaabeen oo dadkoodii ilaa iyo Jamaa bay isku ballaadheen, dhulkoo dhan la wareegaan. Si fiican baan u fahanay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ingiriiskeenu u imaananaa iyo habkii isaguna uu waddanka kusoo galay, maadaama rabnaa arrintan si weyn looga wada faa'iidaysto. Isagu waxa ay u muuqataa inuu ka dambeeyey qaar ka mid a gumaystayaashii ama kuwii dhexe uu ku jiray ama kuwii ama labadii ugu dambeeyey iyaga Talyaaniga isku waqti aada isugu dhow laakiin ahaayeen. Marka bal Ingiriiska oo la aaminsan yahay inuu isagu aada uga tuuba dheeraa markay noqoto qaabka uu Soomaalida u dhexgalay iyo qaabka Soomaalida dhowr meelood u kala gogooyey, dhowr qaybood oo waddanka koonfurna wax uga helay. Markii dambe dagaalkii labaad adduunkana ku guuley lagu guuleystayna waa tii arrinta kale ay isbedeshay. Marka taana taataabo si aan waqtiga bayqaamino, marka aanu arrinta Etoobiya aanu galno iyada.
Ingiriisku horta inta meelooda uu waddankeena qabsaday waxay ahaayeen afar meelood oo marba xilliya, xilliyadu way kala duwanaayeen, laakiin marka laysku soo duuduubo dhulka Soomaaliyeed afar meelood bay ka qabsadeen. Meel waa qaybtan dadku ay wada garanayaane waqooyiga oo ee waqooyiga ma garanaysaa ee la oran jiray, markii dambe loo bixiyey British Protectorate of Somaliland. Taas qayb bay ahayd. Qaybna waxay ahayd dowlad degaanka dhulkan hadda la yirahdo ama Soomaali Galbeed, qofka si u yaqaano, ama Ogaadeen iyo magaca shabaab ugu yeedha, qaybta waqooyiga ku aadan, ilaan qaybna dhulka Talyaanigay ku aadan tahay, xuduudkii Talyaanigay ku aadan tahay, qaybna waqooyigay ku aadan tahay. Qaybtan waqooyiga ku aadan ilaa iyo Harar, qaybtaasna mar bay xukumi jireen oo haysan jireen, oo iyada lafteedu marar kala duwan kala qaybsanayd, oo qaybna marba qaybay wareejinayeen, marba qayb bay qolada Itoobiyaanka ku wareejinayeen, laakiin qaybtaana mar bay haysteen. Qaybta saddexaad ay muddo kooban haysteen oo 1984-tii ilaa 1925-kiina waa dhulkan Jubbaland loo yaqaano ee webiga Jubba koonfurtiisa.
Oo East Africa.
Qaybtaana mar bay haysan, laakiin British East Africa Company baa la oran jiray marka, ama British Jubbaland, British maaragtay East Africa of Jubbaland baa la oran jiray marna, British East Africa wax saasay oran jiray. Marka oo markii dambe 1925-kii bay Talyaaniga ku wareejin doonaan, laakiin muddo adigu 30 sano ana qaybtaana way haysteen. Saddex qaybood soo maaha? Qaybta afraadna waa dhulkii, waa dhulkan haddeer maaragtay waqooyi bari Kenya oo beriga NFD la oran jiray. Horta afartaa qaybood bay qabsadeen. Markay inoo imaanayeen, waxaa la rabaa in la fahmo meeshii Cadan la oran jiray iyo Soomaalidu siday isugu xidhnaayeen baan marka hore inaynu fahno wey. Magaalada Cadan la yiraahdo waxaa fadhiyey ciidamo Ingiriisa. Marka ciidamada Ingiriisku waxay ahaayeen ciidamo laga ilaaliyo ganacsigooda badaha ee maraya. Intaan Suwaysba la furin waxay ilaalin jireen ganacsi weyn oo xoog badan bay waxay la lahaayeen Hindiya, qaaradda Hindiya oo iyagu markaa xukumeen, dabadeedna iyo Bariga Fog. Dabadeedna waxay samayn jireen badaha badeecadaha. Marka beriga badeecadaha waa la dhici jira, maraakiibta waa la ilaalin jiray. Marka ciidan xoog leh baa wuxuu u fadhiyey dekadda Cadan oo ah meel maaragtay ciidan xoog leh baa u fadhiyey maaragtay ciidankaa. Marka waxaa kaloo jiray dad Soomaaliyeed oo fara badan oo magaalada Cadan degan. Magaalada Cadan marka dadkaa degani waxay shaqo ka heleen maamulkii Ingiriiska ayay shaqo ka heleen. Dabadeedna Ingiriisku marka wuxuu ku xidhnaa xeebaha waqooyi galbeed, Seylac iyo Berbere iyo Bulxaar ayay ku xidhnaayeenoo waxay ka qaadan jireen adhiga, waxayna u arkayeen arrintaa arrin lagama maarmaan ah, macnaha meel kaloo hilib ka heli kareen ma jirin. Marka ciidankoodu kama maarmin dekadaha Soomaalida. Saan kuu sheegayna, Seylac weliba xarun waxay ahayd ganacsiyo aad weyn oo labada meeshaa la yidhahdo Seylac iyo waxaa isku xidhnaa Harar oo maaragtay xarumo ganacsiyo aad waaweyn ah. Marka waxay samayn jireen xeebaha, marka aad bay u danaynayeen si aan loo khalkhalgelin ama loo khaaquulin ganacsigan hilibka ee meesha. Marka had iyo goor xeebta way sahmin jireen oo waxay odhan jireen in cid kale soo gasho way ka ilaalin jireen. Cadanna 1839-kii bay soo degeen. Markii iyadoo saasoo ay meesha ilaaliyaan ayaa waxaa dhacday marka may doonayn Yurubiyaanka kale ama ha noqoto ama Masaare ha noqoto meesha in cid kale qabsato, meelaysan iyagu haysan oo joogin, laakiin ay korka ka ilaashanayaan bay. Marka markii Suways Kanaal la furay, danayntii ay danaynayeen kor bay usii kacday, oo markii hore hilibkaa unbay danaynayeen.
Waxay noqotay meel ileen Suez Canal Ingiriiskaa sameeyey, moogtahay, oo labada bado, badda Mediterraneanka iyo badda Cas, iyagaa isu furay. Dee waxay noqotay meel ay marinadii ganacsiga waaweynaabay ka mid noqotay. Dabeedna ilaalintii ay ilaashanayeen way sii xoogeysatay. Sidaa daraaddeed waxay aada uga walwalsanaayeen in Faransiiska iyo Talyaanigu meesha qabsadaan. Marka markii Masaaridu meesha yimaadeen bay Masaaridii heshiis la galeen. Masaaridii bay marka waxay ku yidhahdeen: "Meesha qabsada, laakiin nimankaa Yurubiyaanku ma imaan karaan." Waayo Masar markii dambe iyagaa Masar laftigeeda Ingiriisku qabsan doonaan markii dambe, oo iyagiyo Masaaridii khadiifka laftigiisii baa la inqilaabi doonaado, Ingiriisku inqilaabi doonaa. Marka meelay ilaashadaan bay ahayd. Iyagoo sidaa ku jooga oo qunsul bay marka waxay keensadeen, qunsul bay keensadeen. Markii Masaaridu joogtay meesha qunsul baa u joogay. Shirkado marka Soomaalidu waxay lahayd wax la yidhahda ayal. Ayalku waxa weeye waa trade association oo kale, waa shirkado ganacsiga monopoly ku haysta oo inta badan qabiilaysan. Marka waxay samaynayaan waxa la keenayo iyo waxa la dhoofinayo, waxaan iyaga cidaan iyaga soo marin waxba ma keeni karto.
Mana maamuli karto.
Ayalku marka cid kale ma maamuli karto. Ayalka buu marka heshiis kula jiray isagu, oo hilibka inay u keenaan waxay rabaan u keenaan, iyaguna badeecadaha kale bay dee Cadan kasoo qaadan jireen iyo wax alaabta Indiya laga keeno iyo halkaa kasoo qaadan jireen. Ganacsiga noocaasa baa marka ka dhexeeyey. Marka qunsulna meesha waa u joogay markii Masaaridu joogtay. Dabadeed waxaa dhacay, iyadoo halka arrintu marayso oo ay arrintu halkaa marayso, yaa dagaalkii wuxuu ka bilowmay, dagaalkii Suudaan baa dagaalkii ka bilowday. Waa anigii markii dhowta ka sheekeynayay Masaaridii meesha si degdega oo aan laga fiirsan bay Masaaridii meesha uga gurtay. Dabadeedna waxay khasab ku noqotay Ingiriiskii xeebtii oo awal korka ka ilaashanayay inuu isagu meeshii qabsado oo isagu meeshii soo degay noqotay. Waayo laba baahiyood baa timid: hilibkii sidii buu ugu baahan yahay iyo ciidankiisii, mar labaadna marinkii marinadii waaweynaaye ee ganacsiga ayay ku soo biirtay xeebta Soomaalidu. Iyo sidan hadda Baabulmandab sababta loo ilaalinayo laysugu haysto waa arrinta hadda taagan oo kale berigaana taagnay, oo waxaa la leeyahay ninka xukuma badaha, meelaha badeecaddu marto, ayaa adduunka xukuma. Dabadeedna wuxuu yidhi Ingiriiski waa yimid marka oo soo dirsaday.
Firaaq maamulla meesha waa yimid mar hadda meesha niman ka baxeen, firaaq dowladeedna waa yimid.
Firaaq maamul baa waaba uu yimid oo way ka hadlayaan oo waxay leeyihiin boob baa dhacaya iyo belelakhaa dhacaysa, Masaarida guuraysaa la laynayaa. Marka qunsulkoodii baa warbixin u gudbiyey nin la oran jiray maaragtay major, waxaa la oran jiray, magaciisa waa liqsanahay, nin baa u joogay meesha qunsul ah. Marka qunsulkii baa warbixin Cadan u diray, wuxuu leeyahay dhibaataa dhacaysa haddaydan deg deg soo gaarin. Markii horena ninkii Burton iyo nimankii sahmiyayaasha ahaa baa dowladda muddo dheer waxay ku cadaadinayeen dhulka Soomaalida inay qabsadaan. Dabadeedna dowladdii berigaa joogtay, Labour bayd, xisbiga Labourka ahayd, waxay yidhahdeen waxa waa saxare, qaybtan waqooyi waa saxare, waxba ku fali mayno. Way diideen marka inay meesha soo degaan Ingiriisku. Markii Masaaridii meesha ka baxday ayay ku khasbanaadeen inay yimaadaan. Maxay sameeyaan marka? Waa maxay tallaabooyinkii ugu horreeyay qaadeen marka ay Ingiriisku imaanayaan? Inay uun xeebta degaan oo ganacsigooda iyo baddaa yar ilaashadaan mooyaane, wax dana oo kale oo ay Soomaalida kala haayeen ma jirto. Marka xaqiiqda I.M. Lewis buuggiisa wuxuu yiri, yani markuu ka hadlayo wuxuu yiri, "It was tradition of neglect." Yani iyaga ilaa maalintay ka guureen 1960kii macno weyn uguma fadhiyin oo aan ka ahayn inay xeebtaa deganaadaan. Ma ay danayn dhulka inlandka ah ee maarata berigaana maba ay danaynin. Qabiiladii marka xeebaha deganaa ayay heshiisa la galeen. Waxay la galeen qabiilka la yiraahdo maaragtay, horta waxay kasoo bilaabeen Ciisaha. Ciisuhu khaladaadkay sameeyeen waxaa ka mid ahaa Ingiriiska iyo Faransiiska labadaba heshiis bay la galeen, waqti isku dhowna way la galeen. Marka keebaha xaggee xukumaya ismay weydiin. Sababta marka dambe dhulka Ciisaha laysugu qabsan doonaa saasay ahayd. Yani labadaba heshiis bay la galeen. Waxay la galeen qolada la yidhahda Gadabirsagana way la galeen. Reerihii ugu horreeyay la galeen Ciisiya Gadabirsagay ah waxaa ka mid ahaa reerka la yidhaahdo, soo laba halkaasi maaha, ee ninkii Ugaas Nuur la oran jiray bay heshiis la galeen. Oo mar Itoobiyaanku isagu heshiis la galay, Masaarida wuu la galay, isagu cid walba heshiis buu la geli jiray. Ingiriiska wuu la galay. Ninka la yiraahdo Habar Awalna way la galeen heshiis. Markaas waa saddex qabiil, soo maa?
Nimanka la Garxajiskana heshiis bay la galeen. Halkaas waa afar. Qola iyagu ugu yeedhaan Tol Jeclo, laakiin dee loola jeeda Habar Jeclo, iyagana heshiis bay la galeen. Waxay kaloo heshiis la galeen suldaankii Warsangeli oo ninkii la oran jiray Maxamed Cali Shiran, heshiis bay la galeen. Lixdaa qabiil oo xeebaha deganaa. Eeg, Habar Jecladu waxaa laga yaaba dadku ma oga, Habar Jecladu xeebta waxay ka soo gashaa Xiis iyo Maydh, halkaasay ka soo galaan. Habar Yoonistu xeebta waa degan tahay. Marka reerahaasoo dhan waxay ka siman yihiin, waayo markaad Seelac kasoo bilowdid waa Bulaxaar, markaad Seelac kasoo bilowdid ilaa iyo maaragtay Laasqoray, waxa weeye waa qabiiladii xeebaha deganaa heshiis la galay. Qabiilada waaweyn ee gudaha degan waxay u soo dirsadeen niman sahmiyayaal ah oo wakiila ah bay usoo dirsadeen. Marka Ogaadeenka way usoo dirsadeen, Dhulbahantaha way usoo dirsadeen, nimanka la yidhahdo qabiilada tan maaragtay Bartiraha way usoo dirsadeen. Qabiiladaasoo dhan way usoo dirsadeen ama Jidwaaqa. Qabiiladaasi anigu intaan ogahay inay uun Itoobiyaanka iyo qaarkood, gaar ahaan Absamaha, inay Itoobiyaanka iyo Talyaaniga heshiis la galeen mooyaane, qabiiladii ay Ingiriiska heshiis lamay gelin. Nimanka la yiraahdo Dhulbahantuhu iyagu si cad oo aan dagaal ah weliba, oo ay weliba nimankii u yimid bahdileen oo si xun u bahdileen, iyagu way diideen, way diideen. Berigaas faal caytame af lagama dhowro. Dhulbahantuhu wuxuu ahaa xagga beriga qabiilada ugu dhul ballaaran uguna xoog weyn, yani xagga fardaha iyo hubka iyo diyaar garowga iyo ciidanka ay keeni karaan. Iyo marka inta waana intaan Daraawiishba imaan baan ka hadlaya. Macnaha way diideen, ganafkay ku dhuftay, oo weliba hadalla baa dhex maray oo Ingiriisku hadalla oo aad uga cadhooday bay xataa ku yidhaahdeen oo baraka male bay Ingiriiska ku kala tagay. Arrintaasi marka waxay keentay Ingiriisku marka inuu xeebaheena soo dego. Laakiin markuu soo degay miyuu isku baahiyey dhulka markiiba? Maya. Wuxuu sameeyey 40 nin oo booliisa ayuu Cadan ka soo diray. 40 nin oo booliisa ayuu Cadan ka soo diray. Wuxuu keenay wax la yiraahdo vice consuls council, vice consuls wax la yiraahdo, waa qunsulla ku-xigeenno, xataa heer qunsul ma gaarsiisa. Macnaha siduu dalkeenna u xaqirayada uusan macno badan ugu arkay. Vice consuls buu keenay. Vice consulska marka waxaa la geeyey mid Saylac baa la geeyey, midna waxaa la geeyey Berbera, mid ka hoos shaqeeya oo isagu wakiil ah oo ka vice consulka Berbera kasii hoos shaqeeya oo isagu aan vice council xataa gaarsiisnayna Bulaxaar buu geeyey. Bulaxaar markaa magaalay ahayd ganacsi lahoo, ma garanaysaa, meelaha ganacsi dhaqdhaqaaqu ka jiray ka mid ah. Hadda way baaba'day magaaladaasi, ma jirto, iyadii Saylac ba iska baabee. Niman booliisu keenay oo 40 nin oo booliisu keenay oo Hindi iyo waxaas iyo dee nin cadoo nin cadi wato. Dabadeedna dadkii Soomaaliyeed ee xeebaha deganaa bay waxay kusoo rog shuruuc, yani qofkii dambe gala sida loo ciqaabayo, sida loo kala ilaalinayo, waxyaalo cajiiba oo haddii laba nin isdisho sida loo samaynayo, magta sida loo kala qaadayo. Laakiin maamulkoodu xeebta keliya ku eka. Waxay kaloo keeneen kiniisado wata waxa loo yaqaana missionary schools. Waan ku kala dhaafay, Talyaaniguna saasuu kalu sameeyey. Kiniisadaha missionary schoollo waxaa la bilaabay in la furo, dadka diinta Kiristaanka la faafiyo, yaa koonfurtana ka bilaabatay. Ingiriisku marka wuxuu keenay missionaries wax la yidhahdo, iskuullo ay kiniisado wataan. Iskuulkii ugu horreeyay ee la furay waxaa laga furay meel cidla ah oo boarding ah oo la yiraahdo Dhaamoole meel la yiraahdo. Waxaan u malaynaya hadda Dhaamoole inay dhinaca dowlad degaanka ay gashay markii dambe ee xuduudihii la kala calaamadiyey, inay dhinaca Soomaaliya soo raacday ma filayo haddaan khaldanayn. Oo marka Dhaamoole markuu furay dabaadba waxaa bilaabmay, dabeedna wuxuu sameeyey wadaadadii Soomaaliyeed ee dariiqooyinka ahaa waxay sameeyeen nin qaadiya oo qaadi guuda oo Ingiriiska taageersan. Wadaadadii bay marka iska hor keeneen. Waxay sameeyeen firqooyin wadaadda ah oo dowladda Ingiriiska la shaqaynaya, oo wadaadada kale ee Ingiriiska ka soo horjeeda iyo iyagii baa laysku dhuftay. Buuq baa marka bilowmay, buuq diineed baa bilowday, buuq diineed baa bilowmay.
Marka nin iyaga taageersan bay qaadiga guud ka dhigeen oo Berbera ay xaruntiisu tahay. Marka xaruntoodu Berbera ay ahayd. Hargeysa mar dambey degi doonaane, Hargeysa maba jirin markaa. Hargeysa kabadhay ahayd, meel la degan yahay, ceel kabadha bay ahayd. Hargeysa magaalo ma ahayn markaas, laakiin meesha magaalada ahayd ee la deganaa markaa waa Berbera ee iyaga xarunta u ahayd. Dabeedna qaadi bay magacaabeen oo diintii bay nin qaadiya u magacaabeen. Iskuullada, iskuulka maaragtay kiniisadda ka dambaysa ee carruurta la gaalaysiinayana way fureen. Iyadoo halkaa marayso, waa kii sayidku yimi markii 1900 la soo gaadhay. Sheekadan dee hadda waxba u geli maayo. Waa ka sayidku imaanayo, waa ta Berbera uu oranayo, waa ta laysqabsanayo, wadaadadii laba u kala jabayaan, qolo Ingiriiska la safan oo nimankan Qaadiriyada gaar ahaan iyo qolo kasoo horjeeda. Muran baa dhacaya, waa ta sayidka Berbera laga caydhinayo, ka bax la oranayo. Iskuulkan Dhaamoole waa ka sii maraya, waa ka arkaya wiilal Soomaaliyeed ee magacyadii laga bedelay. Dabadeedna dhaqdhaqaaqii Daraawiishtaba halkaa ka bilowday. Dhaqdhaqaaqii Daraawiishtu markuu bilowday, 20 sannadood oo dagaal ah oo dadkii Soomaaliyeed u kala jabeen, qaar Daraawiish taageersan iyo qaar taageersan, magaranaysaa, Ingiriis taageersan, oo laysla jiiro dadka, marba meel laysla jiiro oo laysku baaba'ay, oo dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ay geeriyoodeen oo dagaalada ku dhinteen, oo dhinacana Talyaaniga uu Daraawiish kala dagaalamayso ilaa Beledweyne xaruntoodu ay ahayd, dhinacana Ingiriiskii uu soo dhaafi kari waayey meeshan haddeer Burco tahay, Burco uu soo dhaafi kari waayey, oo intaa u dhaxaysa Beledweyne ilaa Burco dadka laysla jiiro oo marba qola adkaato, oo intaa dadku ay dhimanayaan oo ma garanaysaa laysku baaba'ay ayaa socotay. 1920kii markii Daraawiish jabtay ayuu Ingiriisku si mug leh dalkii ula wareegay. Wixii ka horreeyey xeebta uunbuu joogay iyo meelo uu ciidan ku soo galo, laakiin meel uu maamul ka sameeyey oo deganaa oo aan xeebta ahayni ma jirin 1920kii wixii ka horreeyey. Daraawiish baa u diidanayd, waayo meelay rasmi u degeen oo maamulkoodu ka shaqaynayay ma jirin. Xeebahaasay ku ekaayeen. Dalka u dhexeeya Burco ilaa iyo Beledweyne dadka dagaalku saasaa mar boqol u qabsanaysa oo laysu baacsanay. Xaggaas xagga kale Itoobiyana iyadana marba galbeed baa marba la isla aaday. Siday arrintaasi sidaa ugu socotay, markii Daraawiishi jabtay wixii ka dambeeyey, ninka Ingiriisku dalka wuu wada qabsaday, wuuna isballaadhiyey. Soomaalida marka resistancekii wixii la oran jiray, dhaqdhaqaaqii looga soo horjeeday, wuxuu ku dhaqdhaqaaqu laba nooc bu, iska caabintii laba nooc buu ahaa. Kii xabaddu waa istaagay, kii xabaddu waa istaagay, laakiin dhaqdhaqaaqii ama qalbiga inay dadku ka jeclaadaan inay xoroobaan ama diinta in la ilaaliyo oo dadka in la gaalaysiiyo in lala dagaalamo, sidii bay u socotay. Arrintan aad maqashay ee Burco, Sheekh Bashiir,
Halgankiibaa
Sheekh Bashiir, way adkaatay dagaankii Soomaalida, diintii Kiristaanku inay dhulka ku faafto way adkaatay. Iska daa in iskuulo laga furo kiniisadahu ay ka dambeeyaanoo iskuullada missionariga in laga furo iska dhaafe, waxaa suurtogeli weyday ilaa afartanaadkii, waxaa suurtogeli weyday iskuulladii caadiga ahaa ee public schoolska ahaa ee dowladda Ingiriiska in laga furo ayaa suurtogeli weyday. Markii dhaqdhaqaaqii Sheekh Bashiir iyo wixii la mid ahaa, markii dambe waxay ku khasbanaadeen in iskuullo la furo, laakiin sida Soomaalidu wax u rabto loo furo. Mathalan jimcaha la fasaxo, maado diiniya iskuullada lagu dhigo, diinta Kiristaanka inaan iskuullada lagu dhigi karin. Ma garanaysaa, inay marka hore baryootamaan oo wiilashii ay dhaleen nimankii boqorrada ahaa, kaaba qabiiladu dhaleen, ama garaadku dhalay ama suldaanku dhalay ama ugaasku dhalay baa laga bilaabay. Dhaqdhaqaaqii ninkii Maxamuud Axmed Cali, Allah u naxariiste, inay dadkii baraarujiyaan oo yidhahdaan: "War waxani laydin gaalaysiin maayo, iskuullada gala." Iskuulladii saasay ku bilowdeen. Dadkii Soomaaliyeed markii hore waxay difaacayeen inaan dadkooda la gaalaysiin. Arrintaa way ku guulaysteen. Dadka la gaalaysiiyeen aad bay u yaraayeen. Waxaa jirta carruur badan oo la qaatay oo markii ay Taleex qabsadeen, carruuro badan oo dadku waalidkood dhinteen baa jiradoo iyagoo yaryar ay urursadeen oo qaateen, waxaan orphanka la yidhahdo. Carruuraha kuwo badan oo kamida waa la qaatay, qaarna Yurub baa lala aaday, qaarna iyagoo gaalaa baa dalka lagu soo celiyay oo shakhsiyaad ah. Laakiin Ma jirin wax la sheego oo raado weyn oo ay ka tageen. Waxay kaloo sameeyeen, dalka waxba kamay qaban, dalka waxba kamay qaban. Wax ay qabteen ma jirto. Neglect yani waatan ku sheegay I.M. Lewis bookgiisa kelmaduu isticmaalayo. Nin kale oo isna buug ka qoray oo maamuladii Ingiriiska ee gobollada waqooyi, isaguna saasuu kalu leeyahay. Yani mathalan
Waa la gacan bidixiyey.
Ay qabanin, may danaynayn, waxaynu iska ahayn afterthought, waayo meeshu khayraadkan badan ee khayraadkanna may haysan oo macdan iyo wax badan oo ay ka heleenna ma jirin. Xeebtaa uun bay ilaashanayeen, wax kaloo weyn oo macno uguma fadhiyin, kharash badan, dakhli badanna kama soo geli jirin. Meelaha kale ee gumaysiga ay haysteen sida Kenya oo kale dee way ka taajireen, laakiin Soomaaliya waxba kama soo geli jirin. Wax alaale waxay kasoo badan oo ay kasoo geli jirin ma jirin. Marka kadibna dee inta kale taariikhaha muddo badan baynu ka sheekaynay, waa kuwii inaga baxay 1960-kii. Qaybtii NFD na waa kuwii raaciyey Kenya oo 1963-kii waa kuwii ka baxay. Qaybtii maaragtay Jubbalandna waa kuwii Talyaaniga ku wareejiyey 1925-kii. Qaybtii galbeedka ee dowlad degaankana waa kuwii ku wareejiyey dowladda Etoobiya. Sidaasay ku dhammaatay.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya waxaan kaga baxaynaa Ethiopia iyo habka iyadu dhulka Soomaaliyeed ku qaadatay oo libaaxa qor.
Waxaan kuusoo haddaan dib ugu noqdo, horta waa arrin yara cajiib ah runtiina. Markaad taariikhdaas aad raacdid, waxaad garanaysaa dadkan aynu dariska nahay ee Itoobiyaanku inay si istraatiijiya oo aad iyo aad u xeel dheer u fakarayeen. Markii Masaaridu ka baxday Herar, muddo aan u malaynaya hal sano meelaha inay ahayd, nin boqora oo muslina ayaa meesha kasii talinayay. Ninkaasi khalad buu galay oo dad Talyaaniga buu laayey. Talyaaniga iyo Itoobiyana markaa heshiis bay ahaayeen. Dabadeedna wuxuu sameeyey Talyaanigii wuxuu ka codsaday ama ay ku heshiiyeen boqorkii Milele inuu meesha qabsado. Kadibna dagaalkii iyaga iyo Talyaaniga dhex maray goobtii Cadwa, markii ay ku guulaysteen, waxay u jeesteen inay cadaadis saaraan Ingiriiska. Cadaadiskii ay Ingiriiska saareen wuxuu ahaa, waxay yidhaahdeen, waxaanu daba soconnaa xuduudihii ancient, waxay ugu yeedheen ancient Ethiopian borders ama xuduudihii Etoobiya ee qarniyadii hore ayaanu daba soconnaa. Saddex qabiil bay magacyadooda soo gudbiyeen. Waxay yidhaahdeen afar qabiil, afar qabiil, waan ka xumahay, afar qabiil bay magacyadooda soo gudbiyeen. Maya, waa saddex qabiil, waan ka xumahay, waa saddex qabiil. Waxay yidhaahdeen qabiilka la yiraahdo Gadabiirsaga, qabiilka la yiraahdo Habar Awal iyo qabiilka la yiraahdo Ciisaha, dhulka ay degaan annagaa iskale. Ingiriis haddaad tahay waa inaad nagu wareejisaa. Marka dhinacna dee xeebtay u socdeen, dhinacna waxay rabeen maxamiyadan Ingiriiska ee waqooyiga in ay wax yar mooyaane inta kale iyagu sheegta, gaar ahaan dhinaca galbeedka. Qabaa'isha kale ee degaanka degan, sababtu wax kastaba ha ahaatee, degaankooda may sheegan. Mathalan reerka la yiraahdo Garxajis, Ayuub, labadan reer ee nimanka la yiraahdo Habar Jeclo, labadan reer ee Hartiga ah ee Dhulbahantiya Warsangeli, may oran degaankooda annagaa leh, laakiin saddexdaa reer dhulkooda nagu wareeji bay ku yidhahdeen. Cadaadis aan innaba caadi ahayn ayay Ingiriiska saaray. Ingiriisku marka Itoobiyaanka danuu ka lahaa, xagga Suudaanna danuu ka lahaa, oo dagaalkan kaga socda ee maaragtay dhinaca Suudaan inay ka caawiyaan buu rabay oo waxyaala ay ismarsadaan. Xagga ganacsigana danuu ka lahaa. Waxay kaloo ahayd dowlad weyn oo dee kristaan ahoo ay dee tixgelinayeen oo ay dee ixtiraam u hayeen, oo markaa dee markaa dowlad la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay. Cadaadiskii markii ay saareen, Ingiriisku wuxuu isku dayay inuu siyaalo kale ku qanciyo, wuxuu isku dayay arrinta inuu ka warwareego, wuxuu isku dayay hadallo badan oo ma garanaysaa inuu arrinta dib u dhigo. Wuxuu sameeyey markii u dambeysay, markii cadaadiskii ka batay, Nin buu wafdi Masar buu wafdi ka soo diray, oo Masar markaa iyagaa haysta, Ingiriisku korka ka haysta. Wafdi buu Masar ka soo diray. Dabeedna Mililig bay waxay ugu yimaadeen, Mililig bay u yimaadeen. Nin la oran jiray Waad ayaa u yimid. Dabadeedna wuxuu yidhi, wuxuu damcay arrinta Soomaalida inay ka wada hadlaan. Arrintii waxay dood adag baa dhex martay, aad iyo aad u adag, oo aan inaba dee waxba laysula hadhin baa dhex martay. Muddo dheer baa la wada hadlayay. Kadibna markii dambe wuxuu yidhi ninkii nin iyaga Harar haystay oo governorkii ama waaligii Harar ee Etoobiyaanka Mililgi meesha u joogay oo la oran jiray Ras Makonnen ayuu wuxuu yidhi ninkaas ka wada hadla xuduudaha meesha ay marayaan. Dabeedna laba guddi baa la saaray. Dabadeedna ninkaa Ras Makonnen guddi buu soo diray, Ingiriiskiina guddi bay direen. Dabeedna xuduudkan hadda meesha hadda xuduudkeenu maro inuu maro ayaa lagu heshiiyey. Qabiiladii saddexda ahaa ay Ingiriisku ay markaa ay lahaayeen annagaa leh, saddexdaa qabiil waa la kala qaybiyey. Ciisihii in badanoo ka mida waxaa la raaciyey Etoobiya, Habar Awal qayb ka mida haba yaraatayna waxaa la raaciyey Etoobiya, Gadabiirsiga qayb ka midana waxaa la raaciyey Etoobiya. Qabiiladii kale ee dhinacan kale deganaayee Absamaha u badnaana iyagana waxaa lagu daray xuduudkii baa lagu daray dhammaantood ama badankood. Arrintaa marka waxaa heshiiskaas wuxuu dhacay 1897-dii, laakiin fulintiisu muddo dheer bay qaadatay oo dhulka si aynu hadda ka hor mar hore aynu ka hadalnay, ayaantaynu ka hadlaynay, taariikh hore aynu kaga hadalnay, dhulkaasi waxaa la wareejiyey intii u dhexaysay 1897-dii ilaa 1955-tii baa marba qayb qabsanay, marba qayb bay qabsanay. Markaa ay Ingiriiska ay nimankan Ingiriiska iyo ay kala gelayaan heshiiska, dadka Soomaalida badankooda markaa Xabashidu gibir bay ka qaadaysay, way soo weerari qaybta Talyaaniga iyo qaybta Ingiriiska labadaba, mar walba way soo weerari jireen. Qabiilo badan oo Soomaaliya oo wixii protectorate-ka la oran jiray ama heshiiska la galay Talyaaniga iyo Ingiriiska, wixii kalifayey waxaa gaar ahaan qabiilada xuduudaha dhinaca xiga degan waxaa kalifayey dhibaatadii uu ay ku hayeen Itoobiyaanku, oo ma garanaysaa gibirka ay ka qaadayeen, soo weerarayeen. Marka dadku waxay moodaan Ingiriiska markuu ku wareejiyey kadib inay yimaadeen, laakiin ka hor bay yimaadeen dadka weeraray oo ay baad ka qaadayeen. Marka runta laga hadlo, nimankaasi waxay ahaayeen, nimanka Itoobiyaankii waxay ahaayeen niman fakaraya oo qaab istaraatiijiya u fakaraya oo raba dhul aad u fara badan inay qabsadaan. Soomaaliduna waxay ahaayeen dad iska masaakiina oo markaa aan ilbaxnimo dowladeed lahayn oo laga dhex faa'iidaysanayo oo iyaga laysku dirayo. Nasiib darrada marka dhacday oo Soomaalidu xataa dowladdii Soomaaliya waxyaalahay ku dooday markii Ingiriiska ay la doodaysay waxaa ka mid a qabiiladan qaybo ka mida la raaciyey markii dambe Etoobiya la siiyey. Heshiiskii waa looga baxay Habar Awal, heshiiskii waa looga baxay nimanka Ciisena waa looga baxay, Gadabiirsana waa looga baxay. Waayo waxyaalihii ay heshiiskaba inay galaan keenay waxaa ku jirtay way ka baqayeen Xabashidu inay qabsato. Marka madax bannaanidayada Ingiriis baa idin ilaalinaya oo Xabashida idinka ilaalinaya bay heshiiska u galay. Haddana Ingiriiskii Xabashidii buu ku wareejiyey. Ma fahamsa waxaan ka hadlaya? Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha taariikhiga ah ee nasiib darrada ah ee Soomaali ku dhacday. Itoobiyaanku niman dhul doona oo dhul fidsi waday ahay. Soomaaliduna waxay ahaayeen dad markaa aan isku duubnayn, ilbaxnimo dowladeedna aan lahayn. Sidaa daraaddeed waxaa laynoo qaybsaday sida cuntada iyo hilibka iyo soorta loo qaybsado ayaa laynoo qaybsaday. Waana taariikh madow oo ina soo martay. Waxaan ku soo koobayaa qofka Soomaaliga ah ee la rabo inuu maanta waxa socda fahmo, ha akhriyo taariikhda qaabkii dalkeenna markii hore gumaysigu u yimid ee laynoo qabsaday, ha akhriyo.
Wallaahi markaan Ilaahay ka boqo, maalmuhu aad bay isugu egyihiin, waayo qofka Soomaaliga isaga qof kaloo walaalkiis iyo Soomaaliga ka cararaya yuu nin ajnabiya hoosgelaya oo wuxuu odhanayaa "Icaawi." Hadhowna kaa uu leeyahay "Icaawi" ayaa qabsanaya oo isaga dulmiyaya, dhulkiisuna sidaasu gacantiisa uga baxaya oo ku wareegaya. Yacni heshiisyadii aynu galnay dhulkeennii baynu ku weyn. Wax dhul difaacay iyo wax laynoo qabtay midna ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa adiga iyo daawadayaashuba. Khayr badan Allah ku siiyo.
Thank you so much. Kaasi waa Qoyaan Mahdi Warsame oo ka faallooda isla markaana wax ka tixraaca taariikhihii hore ee Soomaalida soo maray. Barnaamijkan waxaan rajaynaya inaad aada uga faa'iidaysateen, isla markaana wax badan oo aqoon iyo dhacdooyin aad ka ogaateen. Aad iyo aad umahadsantihiin. Tan iyo intaan isku arki doona barnaamijkan aan ugu talagalay maalmaha xorriyadda, maadaama hadeerta lagu jiro waqtigii dhul badan oo Soomaaliyeed ay xoroobeen, laakiinse maanta halise badan ay dul taagan yihiin. Amaana.